Soomaalida waxay tidhaahdaa faqi tolkiisa kama janno tago. Shirka aayaha looga tashanaya beesha Gaaljecel waa in ogaanaa waxa naga maqan oo aan ka tashanayno.
Tahay iyo meel walba ay tahaba aayaha iyo mustaqbalka beesha Gaaljecel mar walba oo inuu mideysnaadaa, midnimadoodana ay mid saxan ay noqotaa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay shirweynaha aaya ka tashiga beesha Gaaljecel. Shirkaani oo uu soo abaabulay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa waxaa kasoo qaybgalay guud ahaanba beesha Gaaljecel, siyaasiyiinta, waxgaradka, wasiirada, xildhibaanada, aqoon-yahanada, dhaqaatiirta, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee beesha, iyadoona sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay hadallo iyo khudbado la xiriira sidii looga shaqeyn lahaa midnimada iyo wadajirka iyo aayaha beesha Gaaljecel. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsame, isaga oo sharaxay ujeedka kulanka.
Waxaan tacriifinayaa keliya ajandaha uu shirkaani ku aadan yahay. Sidaad u jeedaan, Soomaali waxay tidhaahdaa sadar muuqdo su'aal ka dhan. Shirka qaybihiis kala duwan oo maalmahan socon doona wuxuu ku wajahan yahay oo keliya calaamadaha halkaa ku qoran ayuu ku wajahan yahay. Waa shirweynaha aaya ka tashiga bahweynta Gaaljecel meel kasta oo ay joogto, dal iyo dibad, gobol, degmo iyo tuulo. Wuxuu ku wajahan yahay sidii lagu horumarin lahaa bahweyntaani. Sidoo kale waxaan rabaa in una mahad celiyo, faataxana aad gaarsiisiin Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Maxamed oo isagu shirkaani amarkiisa ku dhigmay ee goobjoog ka ahaa qabanqaabadiisii, oo xanuun aawadiis soo gaari waayo oo hadda isbitaal joogo, in maadaama aad ehelkiisii tihiin qaybahoodii kala duwan ood maanta ku kala maqneen, inaad faataxada u martaan inuu Ilaahay ogaaska noo caafiyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, nabadoonada, jenaraalada, haweenka iyo dhalinyaradii qeybta ka ahaa madasha.
Cid wax loo dhimaayana ma lahan shirkan, cid lagu xumaynayana ma lahan, cid muxuu ahay si gaara loogu taageerayana ma lahan. Waxa keliya oo aan rabno waxa waaye in ay beeshu ka tashato aayaheeda.
Waxaan rajaynayaa kaalin muuqata in gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba iyo midda beeshaba insha Allahu tacaala aan ka qaadan doono. Sida hadda aan u shaqaynayna iyo sida aan isula soconnana waa si qurux badan.
Waxaan soo jeedinayaa Hirshabeelle, waxaan lahay waxaadan haysanin haddaad mar walba aada sheeg sheegto waxa haystaa way doontaa. Waxaan aad u bogaadinayaa Hirshabeelle, meeshu si fiican aan u degno waaye siyaasad ahaan iyo maamul ahaan iyo xil ahaan meesha ugu badan ee aad ugu helnay kamid tahay, weli anagoo concern aan qabno.
Beeshaan beel weyn waaye, beel weynaan nahanay, beesha weyn oo Gaal Jecel, haddana ma muuqano, ma suurtoobayso. Waa fahantamlena. Waxaan rabnaa dhanka siyaasadda, waxaan leenahay dhan walbo siyaasi aan ku leenahay, siyaasi walbo waxaan rabnaa meeshiisa inuu ka muuqdo.
Horta waxaan leeyahay waa inaan ogaanaa waxa naga maqan oo aan ka tashanayno, waxaan haysanno, waxaan u baahannahay. Marka taas la fahmo ka bacdi, haddana waxaa loo baahan yahay waxa maqan iyo waxa la haayo sidii loo xagsan lahay in la fuliyo.
Hadday halkan tahay iyo meel walba ay tahaba aayaha iyo mustaqbalka beesha Gaaljecel mar walba oo inuu mideysnaadaa, midnimadoodana ay mid saxan ay noqotaa, maadaama dad wada dhashay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u makaneeyey aan nahay. Waxaa waaye inaan mar walba istixgelinno. Mideeda kalena waxaa waaye arrimo siyaasadeeda dowladda ka socdo, waqti kala guuraa lagu jiraa. Waxaa waaye Koonfur Galbeed waa degnaa, Hirshabeellaan degnaa, maxay ahayto Jubbalandaan degnaa, meel walbaan degnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay dad aad tiro iyo tayo u leh. Tiradeenna iyo tiyadeennana waxaa waaye mar walbeeto inay muuqato.
Sidoo kale waxaa meesha hadallo iyo khudbado ka jeediyey xildhibaanadii, wasiiradii, guddoomiyaashii kasoo qaybgalay shirweynaha aaya ka tashiga beesha Gaaljecel.
Ogtihiin gobolkan Banaadir golo deegaan ma laheen, waa wax cusub ay ahaayeen.
Qolo kastaba dadaalkii ay sameeyeen wax ku qaateen. Reerkan halkan joogo ma u buraarugsaneen inay macnaha doorashooyinkaas u diyaar garoobaan oo gobolka Banaadir ka dhacay? Ayagoon u diyaar garoobin, ayagoon ku buraarugsaneen ayay waxay heleen sidaan qiyaasayo 10 xildhibaan oo golaha deegaanka ah. Fursaddaas marka waxay ahayd fursad la dayacay.
Meelaha dulduleelaadka ay ka jiraan oo runtii u baahan in la buuxiyo, taasoo ay ku soo noqonaysa dhaqanka iyo siyaasiyiinta aan qaybta ka ahayba. Waxaan ballan qaadaynaa doorashooyinka ka dhici doona Hirshabeelle ee isugu jiro golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka in beesha saamiyadii ay ku lahaayeen golayaasha deegaanka inay ka badsadaan maahan aysan ka yaraan doonin. Abaabulkeedii iyo maskaxdeedii iyo maxaa la matalaadeediina diyaaraan u nahnay.
Mar haddaan garannay in muxuu ahay aan tashanno, xuquuq naga maqan tahay, runtii xuquuqdeena waa helaynaa. Waxaa kaloo aan rabaa, cid annaga haddana dulminayso oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ka mid ah ma jirto. Qabiil kasta ama reer kasta xuquuqdooda ayagaa u istaaga.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan.
Waxaad og tihiin siyaasadda waa abaabul, siyaasadda waa waxaad doonato oo aad ku dadaasho oo inaad leedahayna aad muujiso. Reerka waxaa laga yaabaa inay isku haystaan maanta wixii hore aan haysannay sideen u xajisan karnaa. Markii aad soo gaarto marka intii hore oo aad haysatay inaad xajisato, waxaan u malaynayaa waxaad ka caajistay inaad wax raadiso. Ogow, facaaga iyo dadka asaagaaga waxay raadinayaan waxay leeyihiin iyo intii ay lahaayeenba. Sidaa darteed waxaan ku dhiirigelinayaa kulana dardaarmayaa dhallinyarta hadda ay nala joogto iyo inta naga maqanba oo farriintan ay gaari doonto inay is-abaabulaan, inay u dhagal nugnaadaan waxa socda waddanka. Waxaad ogtihiin waddanka muxaafad iyo mucaarad maanta waxaa laysku waafaqsan yahay waddanka inuu galo doorasho qof iyo cod ah.
Ugu dambeyntiina waxaa shirka laga soo saaray war-saxaafadeed looga hadlayay qodobada ka soo baxay shirka.
Horumarka guud iyo midka dalkaba, iyadoo si gaar ah xoogga loo saaray xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo geedi socodka doorashooyinka. Intii uu shirka socday waxaa la isdhaafsaday dood cilmiyeed qoto dheer, tusaalayn mugle, dib u milicsi taariikhaha ay beeshu leedahay.
Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, wuuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.